الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. تأملات في الوصايا العشرة من آخر سورة البقرة، من آخر سورة الأنعام. Waxaynu sira dul taagi doonaa tobankaa dardaaran ee suuratu Alcimraan aakhirkeeda ku jira, aayaadka aynu dhegaysanayno 111, 112, 113, saddexdaa aayadood waa 10 dardaaran oo diimihii horena ku sheegnaa, inkastoo gaaladu wakhtigan dambe ay wax ka bedbedeleen ee Towraad iyo kutubahaas. Tobankaa dardaaran waxay sheegayaan waxyaabihii ay xaaraantinimeyn jireen ama ay sharciga ka dhigteen inaanay sharcigu ka ahayne ka Ilaahay u jideeye wey. Qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Isu kaalaya, waxaan idiin akhriyayaa, dadow kaalaya buu Ilahay, waxaan idinku dul akhriyayaa wuxuu Ilaahay idinka xaaraantinimeeyey oo xalaashii iyo xaaraantii aynu kelmaddii hore kusoo qaadan. Tobanka arrimood waxaa u horeeya in Ilaahay xaqiisa la siiyo towxiidka ah, shirkiga iyo gaalnimadana la iska daayo, in waalidka loo samafalo, in caruurta loo samafalo, inaan naf xaqdarro lagu dilin, foolxumadii iyo sinadii iyo ceebteeda in la iska daayo, maalka agoonta inaan la dhicin, kafadda iyo miisaanka inaan la naaqusin oo dadka waxooda aan la dulmin, hadalka in cadaaladda laga raaco oo cadaalad darrada la iska ilaaliyo, cahdiga iyo ballanta in la oofiyo, sharciga Ilaah in la raaco. Tobanka arrimood weeye. Tobankaa dhowr jeer baynu qaybinaynaa. Marka u horeeya, tobankani waxa ay xambaarsan yihiin shayga loo yaqaano aldaruuriyaat alkhams, baahayaha shanta ah ee qofka bani aadamkii uu baahanya in loo ilaaliyo ayaa halkan ku urursan. Waa diintii, waa kaa Ilaahay diiday dadku inay shirkiga la yimaadaan. Waa caqligii. Caqliga see loo ilaalinaya haddaanu caqiido lahayn? Caqiidadu markay saxanta ee addoomuhu Ilaahay xaqiisa ay siiyaan iyo towxiidkiisu, caqligoodu dhowrsoon yihin. Dad aan caqiido lahayn caqli ma leh, liannahu caqligoodii baa lagu duulo oo laga dhufsaday. Daruuriyaadkii waxaa ka mid a qofka in loo ilaaliyo maalkiisa. Waa kaa Ilaahay diidaya subxaana wa tacaala xoolaha agoonta in la cuno, dadkana kafadda iyo miisaanka in laga naaqusiyo ama dee khiyaamo wax lagaga qaado, kamka iyo kayfka shayga tiradiisa iyo tayadiisa midna inaan la naaqusin. Waa xoolihii ha la ilaaliyo. Nafta bani aadamka dilkeeda daliilkaa diiday ayuunbaa xoolaha in la dhacana diiday. Marka caqiidadii iyo cuudkii iyo xoolihii iyo naftii iyo nasligii. Nasliguna waa taranka. Baasha sidada la idhaahdaa waxay wax u dhintaa nasliga oo taranka ah iyo cirdiga iyo sharafta. Marka qofka haddii intaa loo ilaaliyo, waaba intuu u baahan yahayba. Shuruucda caalamkuna intaa ma wada ilaaliso, ee wax badan bay dhaawacaan aynu ogsoonnahay wixii aan diin ahayn. Middaasi waa inaynu ogaano wasaayaadkaa tobankaa dardaaran in diintiiba ku dhantay. Dhinac kale haddii looga soo wareego, mar labaad la eegana, waxay ka kooban yihin min ma'muuraatin wa manhiyaat, waxyaabo qofka la faray iyo wax loo diiday. Alla kacabsiguba hadda waa intaa. Qofka goorta la odhanayo waa taqiyo, Ilaahay buu ka cabsadaa, wixii Ilaahay ka soo jeedee ka yimaadee uu faray waa inuu fuliyaa, wixii loo diidayna waa inuu iska daaya. Hadihi hiya taqwa. Waxa la faray waa waajib iyo sunne, waxa loo diiday waa xaraam iyo karaahiya. Hadduu intaa ku xaragoodu hagaajiyo, dee warkiisu waa dhan yihi, taqwuu leeyaba. Waa laba qaybood baynu qaybinay. Qaybta saddexaad waxa weeye, arrimahani waa xuquuq qofka uu xaqiijinayo oo u abuuranyo lagu leeyahy, laakiin waa saddex xaq: xaqii Ilaahay, xaqii waalid, cafwan, afar xaq weeye: xaqii Ilaahay iyo xaqii waalidka iyo xaqii caruurta iyo xaqii ummadda. Maxaa kuu soo hadhayba? Waaba intaaba dee. Ilaahay buu qofku xaqiisii fulinayaayo waa tan loo diiday shirkiga, la yidhi Ilaahay xaqiisa iyo towxiidkiisa sii, keligii qir, wuxuu xaq u leeyahayna Ilaahay sii.
Xaq ullah, atadrii maa xaqu llahi cala alcibaad wa awalu lxuquuq, xaqii waalidkaa ku xiga. Labadii waalidna in loo samafalo waa ta aayadda Ilaahay ku sheegay. Caruurtiina in loo samafalo waa kan Ilahay yihi caruurtiina ha dilina idinkoo faqri ka cararaya. Qaar baa iminka caloosha ka soo rida adduunyadan aynu ku nool lahay, saasee u eegayaano marka screenkaa la mariyo wiil gabadhi ay soo baxdo inaga soo tuura bay leeyihin, nama anfacdeen. Adduunyada dad ku nool baa caynkaas. Marka ilmuhu haddii uu uurka ku jira iyo hadduu ifka joogaba xaq buu leeyahay, iyo hadduu tagoogga aabbaha ku jiraba xaqiisaa la siinaya. Xaqa afraadna waa ummadda, waa agoontii, waa fuqaradii iyo masaakiintii, waa dadkii madluumiinta ah, waa dadkii ammaanada loo hayay. Waxaasoo dhana xuquuqdooda la ilaalinaya. Kaynu doonayno, shaksigaynu doonayno inuu soo baxaa waa kaa. Haddii la yidhaha qofka bani aadamkaa maxaad u nooshay ama maxaad xaqiijinaysaa, cidda xuquuqdan sheegi kartaa waa qof islaam iyo diin wax ka taqaano. Maalan qof mutacalima wax baranaya la yidhi maxaad wax u baranaysa? Wuxuu leeyahay wallahi waxaan wax u baranaya inaan dee aqoon yeesho oo dalkayga iyo dadkaygana anfaco oo aniguna shaqaysto, wax yararoo noocaas buu ka sheekeynaya, oo shaqo wanaagsan helo, lacag wanaagsan helo, wax noocaas. Qofka insaanka xuquuqdan xaqiijinaya iyo saa ay u kala horeyso weeye kaynu doonayno inaynu soo saarayno, ee tarbiyada aynu ku soo saarayno, aynu tacliimka aynu ku soo saarayno, aynu wacdiga ku soo saarayno, aynu iclaamka ku soo saarayno. Si kale haddii loo eego xuquuqdan mar afraad waxa weeyaan waxa ay runtii u qaybsamaysaa diintu. Waxay kuu sheegaysaa wasaayaadkan tobankan dardaaran inay diintu ka koobantay caqaa'id iyo cibaadaad iyo mucaamalaad iyo akhlaaq. Waa manhaj dhammaystiran. Qayb waa caqaa'id oo waxaynu aaminayno. Waxa aad aaminaysaa inuu kaa dhab yahay maxaa muujinaya? Dee cibaada. In caqiidadaadan qalbiga kugu jirta ay runtay maxaa sheegaya? Dee waa inaad cibaadaysataa. Laakiin caqiidan iska wataayo kuusanoo halkaa iigu jirto sida kubadda oo aan macsiyana naaqusinaynin iimaanno kordhinayn, waa fikirkii lagaga tegay nimankii la odhan jiray firqadii halowdee murji'ada. Laa taduru almacsiyatu maca aliimaan bay dhahan. Macsiyadu mar haddaad iimaan leedahay waxba kaa jafi mayso, shahaadadaasunbaad odhanaysaa waxaad doontaad samaynaysa. Marka caqiidadii waa in camal raaca, waa cibaadaadkii. Insaanku ifkan markuu joogo waa ijtimaaci, lama mid aha dee xayawaanka kaynta jooge, waa bulshaawi, ciduu la noolaadaabuu u baahan yahi. Markuu xaqii Ilaahay ku xaragowdoo hagaajiyo dee dad buu la noolya, uu la shaqaysanaya, uu wax la wadaya, mucaamaladoodii waa inuu wanaajiyaa. Markaa muslimka miyirka qabaa mucaamalada xidhiidhku Ilaahay la leeyahy siduu u hagaajinayaabuu xidhiidhka addoomahana wanaajiyaa. Ee ma naqaano qof odhanaya masaajidkana waan ku wanaagsanahay, suuqana waan ku xumahay, ama xafiiskiiyo siyaasaddan ku kharibanay, aniga ha igu soo hagaagina. Masaajidkeed moodaysa inaan joogo mardee hadaalin imika halkan waa xafiiskiiyo bakhaarkiiyo. Qof laba shakhsiyadood la islaamku ma yaqaan. Ee sidaa u wanaajiyey xidhiidhka Ilaahay, mucaamalada bani aadamkana waa in wanaajiyo. Idan markaa caqaa'id, cibaadaad, mucaamalaad iyo akhlaaq. Akhlaaqdu waa arrin weyn. Akhlaaqdiina waxaa u taagan waidaa qultum facdiluu wabicahdi illaahi awfuu. Waa qof cadli leh oo xataa hadal ku cadaalad, walow kaana daa qurbaa buu Ilahay leeyahay. Hadalkaad odhanaysa cadaaladda ilaali, xataa qof ay isxigtaan ha ahaado, ka aad u markhaati furayso ama aad hadalka ku odhanayso qof ay isxigtaanba ha ahaado. Ilaan xigtadanaynu u waalanay, sirteennu Ilaahay hayaae, sirteenna Ilaahay wuu ogyahayoo. Walow kaana daa qurbaa iyo lifaaqa wuxuu u raaciyey hadalkii cadaaladda. Dad badan baa cadaaladda u seega xigtanimo iyo tolnimo. Waa akhlaaqda ugu wanaagsan cadaaladdu. Qof markuu hadalka odhanaya war hebel in kastaba aan ishayna, laakiin de adeer gartu waa noocaa, adeer waxa uu ku saxan yahay, qofku inuu odhan karo waa akhlaaqda wanaagsan. Iyo inuu ballan leeyahay. Waa bicahdi illaahi awfu, Ilaahay ballankiisa oofiya. Ballankaad addoomaha la gashayna haddee Ilaahay baad la gashay. Hebelo waxa ahay inoo ahaad, waxaasaan ballan qaadaya, waxaasaan bixinaya, waxaasaan idiin qabanaya, waxa aynu isku ogaano. Waxaasoo dhammi bani aadamka aad la geshida waa ballamo Ilaahay. Mar lixaad haddaynu ta'amul ku samayno aayaadkan dib u eegno, haada diin diin litibaac laa diin libtidaac. Diintani maaha diin wixii la doonaba lagu walaaqo ama dee kolba dhan loo dhigo. Casrigan aynu joognaa waxa soconaya waxa la yidhaha alkhitaabu, tajdiid alkhitaabi diini wax la yidhaahdo ayaa calmaaniyiinta iyo dad maamulada dowladaha muslimka iyo horboodaya. Waxay ku leeyihin warnimo iyo irhaab baa in badan la inagu sheegaya, bal diinta khitaabkeeda aynu baroogarayno, aynu cusboonaysiino. Khitaab Khitaabka diinigaa bay ku leeyihiin wuu duugoobay, hala tajdiidiyo. Haddaad maqasho erayadaa khitaabka hala tajdiidiyo iyo hadalka diinta, macnaheedu waxa weye rifan iyo lisan ha lagu sameeyo, asaaladii ha laga tegsiiyo, asaaladii asalkii diinta laga tegaya. Marka diintani waa diin litibaac, laakiin diin la bidco lagu wadaya wixii la doono lagu dara maaha. Maxaa caddaynaya? Waana hada siraatii mustaqiima fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Amar waa tobanka dardaaranka u dambeeya weeye. Manhajkani soo raaca buu lahay, soo raaca oo waa waddadaydi, waana hada siraatii, jidkaygii weeyaan buu lahay leeyahay, soo raaca waa amar. Laakiin waddooyin badan oo kaa cusboonaysiinta iyo kaa barogaraynta iyo gaal la adeeca iyo waxay naftu doonaysa iyo waxaa nasaaraa ku jabay. Warahbaaniyatan ibtadacuuhaa, suufinima iska dhambasheen iyo isqancin baa Ilaahay uha waa kuwa ku hallaabay. Marka mar walba asaalada in la ilaaliyaa waa muhiim. Diintu waxay leedahay waxyaaba hawaabida qadciyaada oon isbedbedelin oo lama taabtaana, waktiga iyo wadciga wuu isbedelaya, laakiin usuusha ah kuwanaynu ka warramayno waa ummahaat alakhlaaq, usuul alakhlaaq, dirwatu sanaami alakhlaaq. Usuushaa aan la nasakhinba xagga diimaha waa in sidooda loo raacaa. Marka arrimahaa kolkaynu sugayna insha Allahu aayaheennaa wanaagsanaanaya, Allahayna waafajiyo. Wataqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.